Marka gurigii waxay noqdeen reer Cali Kamiin qole la yidhaahdo. Marka ina Cali Kamiin bay la hadleen, way ka qaban weyday, anigay lambarkeedii ii soo direen. Marka anaa halkan kala hadlay, way iga qabatay. Habeen bay soo wacday ilaa cabaar 7dii habeennimo. Saan u wada hadlayna 2 saacadood bay ila hadlaysay. Markaa imay odhan, "Walaalay, dee annaga cidina nagama maqnee, Ilaahay ha kuu sahlay," imay odhan. Si waxay iigu sheekaysay qalbigayga ii dejisay oo si qof aan wax isku nahoo kale ayay iigu sheekeynaysay. Kadibna waxay igu tiri markii dambe, "Caruurtan iska seexinaa, adiguna caruurta iska seexi," bay igu tidhi. "Markaad caruurta iska seexiso ayaan kusoo wacaynaa. Saacadaha dambe miyaad seexataa?" May baan kuuri, ma seexdo. Kadibna maxay ahayd, waxay igu tiri, "Aniga walaalkay wiilaan wax isku nahay baa kusoo wada wacayna." Okay baan ku uri. Saan u sugay u sugay ayay isoo wici weyday. Habeenkii oo dhan waan dhafray. Subaxnimadkii baan wacay, way iga qaban weyday. Cod baan u duubay, fariinna waan u duubay, way kasoo jawaabi weyday. Dadkii markaa igu soo xiray baan la hadlay, aan ku uri, "Gabadhii way iisoo jawaabi weyday, qoraaladii wixiina way iga soo jawaab, maxaan sameeya?" Waxaa laygu yiri, "Taa warkeeda iska daa, dad Maraykanka jooga oo reer Cali Kamiin garanaya oo ilmo Cali Kamiin ka mid ah ayaan kugu soo xidhaynaa iyo islaanta." Waaya, sidii anoo u sugaya annaga naga warsug ayaan xalay toole TikToka soo galay. Meesha Daahir Diini baan waxaan ku ayaan soo hor istaagay. Wiil baan waxaan ku markaa wiil baan meeshaan follow gareeyay, wiil baa markaa follow back soo yidhi. Luuquu ii soo galay, wuxuu igu yiri, "Walaal, maxaa adigana kaa maqan ood raadinaysaa?" Walaal, waxaan ku idhi, nin baanu kala tagnay, xaqaygiina waxna ma haysto, laakiin xaqaygiina waan ka doonay, laakiin wuxuu haystaana ma jirto, waanaanu kala tagnay. Talabaadna dadkaygaan raadinayaa baan ku iri. Waaya biguuri, waan kusoo qabanayaaye wax soo qoro. Okay, waxbaan soo qortay, wuu isoo qabtay. Markaa sidii bay dadkii Mareexaanka iyo dadkii oo dhan u yimaadeen. Gabadhiibaa markaa lala hadlay, ina Cali Kamiin baa xalay toole saacadihii dambe ay wiilashii la hadleen. Saaka 6dii subaxnimo ay soo wacday, ilaa 7dii bay soo wacday. Waxay igu tidhi, waxaan ku uri, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Lambarkaaga maxaad iiga qaban weyd? Hadda ma sheekadan baad maqashay inaan TikToka galay?" May, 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 waxba kama jiraan, waxba maan maqal. Waay markaa waayahaye, seed ku ogaatay baan kuri, lambarkan kale seed ku ogaatay oo yaa kusoo sii? Waxay igu tidhi, may, waxba kama, anigaa ogoo waxba cidinaa waxba ma jiraan. Walaal, aniga waxaan ku uri, dad maanta aniga ismayn, anaga cidi nagama maqna. Markaa Ilaahay dadkaaga kuu sahlo, dadkii kusoo koriyeyna lambaradooda iyo haybtooda iyo qabiilkooda oo saddexan iisoo sheeg. Markaasaan idhi, oo waxaabad leedahay waabad i fasaxaysaa, haddana dadkiina iisoo sheeg oo WhatsAppka lambaradooda waxooda iisoo dhig baad leedahay, maxaad ka wadaa? Kadibna waxay igu tidhi, adigu sidaas weeyaane, macsalaama. Okay baan ku uri, haye walaal, nabadgelya baan ku uri. Kadib inankii Maraykanka, inan Maraykanka joogo nagu kala dhex jiraan u sheegay oo ayaan wada hadalay. Wuxuu igu uri, "Walaal, waxaas waxba kama jiraan. Waayo maxay sidaa u tiri?" baan ku uri. Wayna ifasaxday, haddana dadkii maxay qarinaysaa baan ku uri. Inantan waxbay qarinaysaa, waxay qarinayso ha ii sheegto. Dad gurigii waan sheegay, moofadii ku taalo waan sheegay, gabadhii ku dhimatay waagaa waan sheegay, waa berigii dagaalada Caydiid inan ku dhimatay xataa waan sheegay, oo aniguna wax yar baan ahaa. Maxaa markaa waxaasoo dhan anigu aanu socdo, maxaa xaggee iga soo galeen, xaggeed iga soo gasheen baan ku uri. Wuxuu ihi, aniga Cali Kamiin adeerka weeyaan. Waayo walaal, maxaa xaggeed iga soo gasheen baan ku uri. Aniga meeshan idiga gurigiina aan ka soo galay ii sheega, da intaasaan doonaya, DNA xitaa inay la martaan doonayaa baan ku uri. Ama dadka islaanta Mareykanka joogta ee maxaa la yidhaahdaa, taa laftigeeda xataa inay la martaan doonaya. Wixiina oo dhan waa inaad ila martaan. Aniga dadkii waxaan gurigiina halkan ka soo galay waa inaad ii sheegtaan. Okay, wuxuu igu yidhi hadda aniga dabkii iga dhacay wiilkii, sidaasan markaa ku kala tagnay.
Marka Daahiro walaa, waxaan doonayaa inaad dee aniga wax ila qabato walaa, Ilaahay dartiisa.
Hooyada ayaa waay.
Maxay ahayd?
Hooyada ayaa waay.
Waa Mareexaan. Anigu dee maree waxaa gurigaas ha.
Hooyada magaceeda? Hooyadaa mayna Cali Kamiin baa?
Maxaan tiri walaa?
Hooyadaa mayna Cali Kamiin baa?
Mareexaan, Mareexaan.
Hooyadaa mayna Cali Kamiin baa?
Waa Mareexaan. Walaal, anigu garan maayo, laakiin haybtaydii baa ilmo Cali Kamiin noqotay. Haybtaydii iyo tilmaantii ilmo Cali Kamiin bay noqdeen. Markii dadkii waa lambaradoodii oo dhan waan wada hayaa. Xataa wiilka aan markii hore la xidhiidhay lambarkiisa isagana waan kuu soo dhigayaa, ee Ingiriiska ka yimid ee gabadha DNA-ga la maray, Ingiriisku ka yimidoo gabadh Hargeysa joogta ayuu DNA la maray. Kadibna wuxuu yidhi reerkaas waxay qarinayaan, waxbay qarinayaane, waa inaad Daahir laguu geeyaa, Daahir baanad u tegaysaa haddii kaasoo garbixi waayaan. Marka dadkii oo dhan bay qabsatay. Markaa maanta waxay ku tiri gabadhan aad aniga ii keenteen maxaad iigu keenaysaan? Waay aad iigu keenaysaan? Aniga xalay toole TikToka iga dacweysay, waxay tiri Farxiya ay dhashay. Anu ma odhan baan ku uri Farxiya ay dhashay, laakiin haybtaydii ayaa noqotay iyaga. Waa markhaatina waad ka tihiin. Haddii kale ayna noqona been ha ka sheegina, maya waa is noqoteen bay igu yidhaahdeen. Dee bes baan ku uri maxaa aniga ii keene? Marka aniga hay gar saarta baan leeyahay Daahiro walaa.
Fiiri, codkayga marku soo gaarayo wixii waa ku wareeray, micnaha saan kuu wareysto oo wax ku weydiiyo kaamirada waa kaa xun tahay.
Soo maaha.
Fiiri, kaamirada waa kaa xun tahay brito. Haddaa ay maqlayso Farxiyo Cali Kamiin way jirtaa oo joogto Maraykanka way jirtaa. Marka arrinta haddaarta inaan ka wada hadalno adoo qadka ku fiican yahay.
Maraykan ma joogta, Hargeys ee Xamar bay joogta, Xamar.
Qadka maruu ku fiican yahay inaa i timaado oo aan iswaraysanno waayo, oy kaamirada ku fiican tahay oo qadka ku fiican yahay, waa inaa maxkamad timaada. Saan xoogaa complicated waa igu soco weysay, sababtoo codkayga kuma soo gaarayo. Waa kula hadlaa, ay maqli maysid, wejigaaga lama arko, wixii waa ku istareesay marka.
Waan ku Daahiro, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya inaad waan ku maqlaya, caadi baan kuu maqlaya.
Adoo wejigaaga la arkaya rabnaa, mar wejigaaga la arkaayo oo lagu aqoonaayo inaad timaado rabnaa maxkamadda.
Okay, aniga telefoonka biyo igaga dhacay, kadibna shucaac baa galay oo maxay ahayd markaan geeyey meeshana waxay igu yidhahdeen kaamarada dhan baa la bedelayaa bay igu yidhaahdeen. Insha Allah markaa walaal anigu dee dadkaana waad la hadli kartaan, maxaa la yidhaahdaa dee wakaasi Daahir saasaan u dhibanay walaa aniga maxaa
Aniga hadda waxa warkaaga Waa isugu kay dhex qasta.
marka dadka halkan ka soo galay.
Waxaan jecla qofka inaan wareysto, su'aalo weydiiyo oo imaqlaayo. Waxaan ku dhahay qadka lacag ma kugu shubaa? Waa imaqli weysay. Qadka lacag ma kugu shubaa? Waa imaqli weysay. Waxa weeye inaan markaa
Daahir, waan ku maqlayaa adigu hadda markii hadal baan wado hadalkaad iisoo dhexraacsa, laakiin hadda hadalka anaa waraysigaygaan ayaan walaal sheeganayay, laakiin hadda adiga wixii aad hadda ilaada inaynu isdhegaysano soo maha. Anu taydan ka hadlay, adiguna balde wixii aad igu soo kordhinaysay waxaan kuudhi anigu taydan kuu sheegaya, dacwadaydan watay, ma garanaysaa? Markaana dacwadii wataa dee malaha hadalkii aad igu tidhi. Marka walaal waa sidaas, anigu reerka ma qaqabsanayo kumana
Qodobayso maxkamadda maxaa kartaa qodobayso.
Walaal waxaan ka rabaa aniga danteydii oo dhan waan ku wada sheegay maanta, waad garanaysaa, waanad fahmi kartaa xanuunkay dad la-aantu tahay. Hooyo ma lihi, walaal ma lihi, dadkii isoo koriyeyna markaan ku idhi garhwooda waxay igu yidhaahdeen ma garanayno hooyadaada, ma garanayno igu yidhaahdeen. Aabbahaagana isagaa ku waday oo noo kaa keenay, maxay ahayd xaggaa kaa soo kaxeeyey. Markii hore kelidii buu yimid, lacag buu keensaday, haddana dib buu u noqday. Markuu dib u noqdo adiga kusoo kaxeeyey. Marka ani waxaasoo dhan ma garanay, laakiin markii webiga Mandheero layga tallaabinay
Waxaan fahmi laanahay reer waqooyey, reer waqooyey, waxaan fahmi laanahay.
Maxkamadda maxaa ka rabtaa? Su-aasha, that's the question. Maxaa annaga maxaa naga rabtaa? Doorkeenna muxuu yahay? Sheeg, annaga maxaa naga rabtaa?
Waxaan idinka rabaa inaad, walaal, waalidkayga aad ii baafiso, midda koobaad.
Kow.
Taa labaad, waxaan doonayaa, walaal, ninkan aanu kala tagnay waxa uu haystaa ma jirto, waanaanu kala tagnay, meherna waan ku leeyahay, 2 sanana waanu kala maqannahay. Daahiro, waanad la hadli kartaa. Maxaa markaa, walaal, anigu maadaama ninkii kala tagnay maanta cid allaale cidaan ciirsada aanan haysan, waxaan doonayaa inaad i garab qabataan si walaaltinimo ah.
Labo.
Ma garateen?
Kow.
Waalidkayna la ii baafiyo, qolada ay waxaan ku uri, maxay toolay, gurigaa aan sheegayna halkay kasoo galeen in la aad ii raadisid dad gabadhaasi halkay ay dadka ay sheegayso ay kasoo galeen. De waa inaad, waxaan ku uri, aad sheegtaan inaad ku tiraahdo weyaan.
Okay, maxkamadda sharci bay leedahay. Qofka dhiig joojin loo samaynayo, qofka raba inuu qof kale ka hadlo waa inuu wejigiisa bannaanka soo dhigaa. Annagoo ku arkaynin Haba yaraatee kiiskaa waxba kama qaban karno, waa ka xuma.
Waan gartay.
Markaan ku aragno, annagoo kuu jeedno, wejigaada akhrinayno, hadalkaaga run been wejigaada body language-kaaga akhrinayno, unbay maxkamadda ku qaabilaysaa. Si kale maxkamadda kula hadli mayso. Waa ku dhegeysanay, iskaa dhegeysanay si aa stresska uu kaaga bo'o annaga, maadaama aan ognahay inay qisada dhab tahay. Hase yeeshee shacabku waa inay ku arkaan. Markii wejiga aan aragno ayaan ku caawin doonaa, dhiig joojina lagu samayn doonaa. Kiiska hooyada baafinteeda iyo arrintaasna iyo baaristeeda aan gelaynaa. Intii ka horreysa waxba kuma qaban karnaa, ku xuma.
Hooyaday baafinteeda oo la ii baafinaya.
Qof aan la arkin oo wejigiisa aan la arag waxba uma qaban.
Maya, aniga gabadh, aniga waxaan ku uri, walaal, aniga hooyadii magaceedii ma garanayo, laakiin aniga waxaan ku uri tilmaamtii guriga un baan bixiyey, ma garanaysaa? Already iyaguna waxay yidhaahdeen gabadhii waxay tiri annaga ma, laakiin dadkii waaweynaaye ee xaggaa joogay laga soo afqaado weeyaan. Aniga markaa reerkaasun baan tilmaamtii ku garanayaa oon sheegtay. Markaa walaal, wakaas wejigana kaamarada anigu de waad i arkaysaan kolley marka la ii
Hadalka codkayga ma maqlaysaa?
Haa.
Codkayga ma maqlaysaa? Hadalkayga hadduu ku soo gaarayo waxaan ku dhahay annaga ma caawino
Haa, waan ku maqlayaa Daahir, waan ku maqlaya.
Qof aan wejigiisa la arag ma caawino, wax uma qabanno, kiiskiisa ma galno. Internetka annaga kugu shubayno. Haddaa u baahan tahay in internet lagu shubo oo codkeena maqlay, teleefonkaaga sheeg, aan kugu shubno si aan kuu fahamsiino saan u shaqaynay nidaamkeenna. Haddaa ay maqlaysid waaye, teleefonkaaga noo yeeri saan lacag kugu soo diro ood qad ugu
Waan ku maqlayaa, Daahir.
Haddii qad la'aan ku hayso, qad inaad ku shubato.
Walaal, waan ku maqlayaa, Daahirow, anigu waan ku maqlayaa, adigaan malaha i maqlayn ayaan u malaynayaa. Okay, sax wey, waxaad adigu ku go'aamisid. Insha Alla kolley anigu qof dhiban baan ahay oo waalidkiisa u dhiban baan ahay. Aniga adduunyo waxba iima tarayso, laakiin waalid baan anigu baahanahay, walaalo. Maxay ahayd de anu danahaygii oo dhan waan kuu sheegay, beenna ma sheegayo. Waxaan ku uri ninka xitaa lamarkiisaan kuu soo diri karaa. 2 sanaanu kala maqannahay, Ilaahay baa saa igaga sarreeye. Ciyaal baan haystaa, been ma sheegaayo. Xalay toole 3dii habeennimaan qolka Daahir Diini ka degay. Markaa walaal wakaas.
Waxaan ku dhahay ilaa hadda.